Xafsa, fiican tahay?
Fiican, see tahay?
Waxaan u maleynayaa baryahan wax badan isbedelay. Ani markaan gurigaan imaan jiray farxad iyo meel nadiif ah oo imaan jiray, ma fahantay? Iyo wax kasta oo macnaha weli wasaq maana arkin, laakiin baryahan dambeeto meel walba xataa joore ku jiifanaya saa uga tegay, macnaha waa sidiisii, wax la hagaajinayo ma lahan, wax la qurxinayo ma jirto. Markii laga soo tago jikada iyo qolka jiifka, adiga waxaa aad jirtay qof aada u bilicsan ama aada u qurux badan, laakiin maalmahan waxaa arkaya dharkaaga inay cajiin ku helaysan yihiin, wejigaaga inaysan macnaha nadiif ahayn, gacmahaaga wax walba waa wada wasaqaysay, ma fahantay? Kulle ani ma umaleysana kugu noolaan doono. Waa in inta badan waxaa samayn doonaa isbeddel deg deg ah. Walaashay soo wacday. Haa abaayo, maxaa la ooyeysaane? Waa ku imaana, laakiin maxaa qaldan? Yaa kaa xanaajiya, yaa ku dilay? Walaal, maxaa kugu dhacay? Markaad telefoonka iisoo dirtay aad baan u welwelay.
Sax.
Ilaa hadda waan soo ordaayay. Maxaa dhibka jira? Ii sheeg.
Walaal, waxaa jira dhib. Ninka wuxuu dhahay waa gurigan wasaqda badan oo nadaafadda adna foolxumada ka bad, waxa iima qabanaysa gurigan ma hagaajisnuu dhahay. Maxaa suubiyaa marka? Siduuna igu soo fur guriga iga baxay dhahay.
Ma Axmed baa saas ku dhahay?
Axmed si dhahay, maanta kama filinaya masoo ii gala waay.
Oo haddaba waxay leedahay Axmed waa i furay.
Walaal, Axmed wuu isoo furay, wuuna iga baxuu dhahay gurigiisa, waan kasoo tegay marka waana ku furay dhahay aniga. Maxaa suubiyaa? Muxuu la fikirayaa walaalkeyga? Walaal, maxaa la fikiraysaa?
Walaal, wax walbay hagaagayaan. Arrintaada dhanna waa fahmay. Arrintan arrin ka culus baa ii taallo oo rabaa inaan ka gaaro hadda aan soo xaliyo, anaana ku soo wacayo. Waxbana ha fikirin.
Dhibkan yaas Dhibka ka daran baa jira walaal, maxaa iiga
Dhegeyso. Arrintan arrin ka daran oo ka culusaa jirto. Ha fikirin, ha ismashquulin, wax walbana wanaag bay ku dhamaanayaan.
Hayaan ku raaca walaalo, maxaa guri islaameed baan fadhiyaa aniga iga tegaysaa.
Maya. Maya. Anaa ku soo wacay. Sida ugu dhaqsiyaha badan baa kuu soo wacayaa. Wax walbana waa la xalinayaa, waxbana hawlwelin. Taada mid ka culus baa jirto, hadda ka gaaraya soo xalinaya. Anaan ku soo wacaya walaal, okay?
Haye walaal, yaa badanaa walaalka dhinaa ku tashanaa uu iga tegay be.
Wallahi ninkii waaba isbedelabo. Waay ab jecelkaas kusoo guursanay. Markuu leeyahay saa u egta arag, weelashaada arag, shaqaynaa bilaab maba oga miya asaga oo shaqeyna, asagana uu shaqeynaya mu shaqada dhinaciisa ka qabsado. Wallahi furniinka unbaa kaa sugaa, wax kale oon kaa sugaa ma jirto. Amaba ilaahay waa ku furaa, waa tashtay.
Xaggee u socotaa?
Warqadii furniinka ma ii wadaa?
Xaggee u socotaa?
Warqadii furniinka ma ii wadaa? Warqadda furniinka ma i siinaysaa?
Xabiibti, isdeji horta, la dhegeyso.
Maxaa ku dhegeystaa?
Isdeji. Isdeji. Wixii dhacan waa kaa raaligelinaya, ma fahantay? Mar dambana qaladkaas ma dhacayo. Wixii aan kugu sameeyena waa ku qaldanaa, qaladkayga inuu ahaana waa aqoonsaday, ma fahantay? Ina isdejisid, baaga iska dhigtay, aan wada hadalno.
Warqadii aw.
Xabiibti, qalad damba ma dhacayo. Inuu cadaaladda madaxa ku xanuunayo waa dareemi karaa. Waxay fadhiiso. Wax igu dhacay ani ma garan karo. Inaa waalanahay iyo inaa fiyoowahayna waa kala saari waaye, laakiin hadda waxaan ogaaday inaan marka hore waalnaa, laakiin wax walba hadda waa soo ogaaday. Guriga shaqadiisa inay badan tahay, howsha guriga ay badan tahay, shaqo xoog leh inaa haysina waa dareemay. Wixii maanta ka dambeeyo qalad damba ma dhacayo. Howsha anaa kula gelayo, wax walbana anaa kula qabanayo. Arrinta dhacdayna xaalmarin baa ka bixinayaa. Marka waxaa rabaa ina iga raali ahaatid, gurigeena aan wada joogno, nolosheena sidii hore inoo ahayd inay noo ahaato. Qalad dambe oo dhacayana ma jirto, ma fahantay? Isdeji, wax walbana anaa kaa xaalmarinaya. Wixii horena ka raali noqo. Asxaabta, waxaa qabanay short film oo wacyigelin ah kuna saabsan dadka ama ragga iyo dumarka wada jooga. Filimkeena waxa uu ahaa marka aad sameynaysid guri, waxaad ku bilaabaysaa jacayl, galgacayl, guri qurux badan. Qof walba wuxuu rajeynayaa inay helaan ubad aada u qurux badan, laakiin hodhow waa isbedelaysaa nolosha. Sidaa ku baratay ma ahaanayso. Waxaad arkaysaa marka hore waxaad imaanaysa guriga qurux badan, jikadii qurux badan, cunto aada u macaan, laakiin gabadha waxay noqonaysaa hooyo, noloshii hore ma ahaanayso. Uguma imaanayso gurigii quruxda badnaa iyo cuntadii aad baratay. Laakiin waxaad ogaataa Haddii aad gabadhaas xumaysid ama si qaldan aad ula dhaqantid, in laga jarayo gabadha kula dhalatay ay ku dhacayso waxa aad ku samaysid gabadhan. Gabadha markaa soo wadanaysay guri qurux badan ay ku nooleed, hooyadeed iyo aabaheed bay waxay ula joogtay raaxo. Waad ka soo waday, ugu dulqaado. Waxaa loo baahan yahay inaad ugu dulqaadatid nolol walba oo guriga ka bilowda. Laakiin haddii aad xumaysid, in laga jarayo walaasha, sida hadda aad ku arkaysaan filimkan. Filimkan waa aragteen, gabadhuu ku qeyliyey inuu xumeeyo rabay. Isla markiiba walaashiisa soo wacday. Walaashiis waxay u sheegtay ninkeedii inuu furay, uuna ku furay sababaha uu ninkan guriga gabadhan markii hore uu ku haystay. Marka waxaan nigala dardaarmayaa inaad dulqaadka iyo samirka aad badisaan. Waxaana sii wadi doonaa filimaantan iyo kuwo kale oo wacyigelin ah aan ugu talagalnay bulshada. Dhammaantiin aad baa umahadsantihiin.